Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatay, waxaan dilan kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobo warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhulgariir laga dareemay qaybo ka mid a dalka Kenya. Ururada rayidka ee Somaliland ka howlgala oo kalsoonidii kala laabtay komishanka doorashooyinka Somaliland kuna baaqay inay iscasilaan. Jiif Caaqil Caynaasha Caynab Cali oo gaadhay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Sidee ayayse u arkaan asxaabta siyaasadda Somaliland khudbad sanadeedka dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada maalinimadkii shalay ahaa u jeediyey? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo horkacayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamuud Sabriye iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ka hadlay ayaa sheegay inuu u rajeynayo wafdiga madaxweynaha inay guul ugu dhammaato ujeedada iyo danaha ay Muqdisho u yimaadeen.
Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo halkan howl u yimid. Runtiina in badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo wasaaradduba ay ku soo dhoweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha, halkan ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato, guulna ka gaarto, ay kuugu dhammaato insha Allah.
Dhan kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ka mahad celiyey sida qiimaha leh loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in muddada uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho kulamo la yeelan doono madaxda dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibada kale, wasiirada amniga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaan lagu soo dhoweysay aad baan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedin soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo Gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadalana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhawaada.
Si kastaba, socdaalka Axmed Madoobe uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa la xiriirinaya dhamaystirka heshiiska Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana safarkiisu imaanaya xilli dhowaan magaalada Kismaayo uu sidan oo kale safar ugu tegay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoona ra'iisul wasaaraha meel fagaaraha ka sheegay in la dhameeyey madmadowgii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Jubbaland. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku nool deegaanka Garasbaale ayaa helay deeq timir ah oo ka timid dalka Sacuudiga. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdicasiis Rieli.
1700 oo qoys oo ah dadka barakacayaasha ay ku nool deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq timir ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo lasoo marsiiyey hay-adda iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, waxaana qaybinteeda iska lahayd hay-adda Baasosa. Dr Axmed Faarax Muuse oo ah madaxa mashaariicda OIC ayaa ka warbixiya deeqdani ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee timirta ah iyo sida ay uga qaybiyeen deegaanka Garas Baaley maanta.
Garasbaaley inaan ku qaybinno timir ka kooban 1700 oo qoys, qoyskiina uu leeyahay laba kartoon, kartoonkiina ay ka kooban tahay ama uu ka kooban yahay kartoonkiina 8 kiilo, oo macnaheedu yahay qoyskii waxaa la siinayaa 16 kiilo baa la siinayaa. Maanta bishu waxa weeye waa 25-kii bishii saddexaad 2019-ka. Timirtan halkan ku qaybinayno oo qaybteedii badnayd la qaybiyey waxaa soo dhiibay oo kharashkeeda bixiyey xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ee Sacuudi Carabiya ku taalla, waxaana ka soo qaaday oo soo gudbiyey ururka Islaamka, iskaashiga Islaamka, xafiiskiisa Soomaaliya oo aan ahay anigu madax mashaariicdii.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos Cumar Guudow ayaa sharaxay qaabka ay u qaybiyeen deeqda, isagoo tilmaamay inay u mareen nidaamka cadaaladda ah ee kaararka, kaasi oo ah mid sinaan wax lagu qaybsanayo.
Qaybinay raashin gaarayo 1700 oo qof, markii kartoon ahaan loo xisaabina ay tahay 3400 xabo ama kartoon. Kartoonkiina wuxuu ku jiraa 8 kilogram. Mashaariicdaasi oo had maanta aan meeshan ku qaybinay waxaa soo dhiibay hay'adda Boqor Salmaan ee Sacuudiya. Waxaa hay'addaasi ay kusoo wareejisay hay'adda OIC. OIC na waxay noo wakiilatay inaan raashinkaasi timirtaasi aan ku qaybinno meesha degmada Garas Baaley, oo maanta si fiican waxaa si fiican noogula shaqeeyey oo runtii gacan fiican iyo si wanaagsan noogula shaqeeyey maamulka degmada Garas Baaley, oo runtii aad iyo aad nidaamka iyo shaqadii iyo ammaankaba aad ay u sugeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garas Baaley Cabdulaahi Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ay kaga mahad celinayaan dhammaanba dhinacyadii gacanta ka geystay ee Sacuudi Carabiya, OIC iyo hay-adda Basos oo fulinteeda iska lahayd. Waxauna sheegay in bulshada tabarta yar ee ku dhaqan Garas Baaley mar walba gargaar bini'aadinimo ay u baahan yihiin.
OIC waan u mahad celinaynaa oo 1700 oo kartoon oo keenay timir ah, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, ayna fulinayso hay-adda Bases ay fulinayso. Waxaanas keenay Boqor Salmaan ayay ka socotaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ha lagu daydo dadka muslimka ah ama dadka Soomaaliyeed ama dadka waxhaysta ama hay-adaha samafalka. Waxaan leenahay sida boqorku uu wax u bixinayo in muddaaba waday gobolka Banaadir uu ka qaybiyey.
Dadka loo qaybinaya deeqda timirta ah waxay u badnaayeen dad aada u liita, waxaana ka mid ahaa haween, dad da' ah, caruur iyo weliba dad xanuunsan oo garabka laga hayay, kuwa oo dhammaantoodba ka ducaynaya deeqdii maanta la gaadhsiiyey ee timirta ahayd. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Garas Baaley, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u furay waaxda dakhli ururinta ee gobolka Banaadir. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta daahfuray tababar ku saabsan dakhli aruurinta, waxaana tababarka loo qabtay shaqaalaha gobolka Banaadir. Daahfurka tababarkan kadib ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedka tababarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona sheegay haddii dhalinyarada fursad la siiya inay dakhliga dalka kor u qaadi karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda oo runtii iyo waaxda maamulka maaliyadda oo halkan maanta aan u joogno tababar shaqaalaha dowladda hoose ay ku baranayaan sidii loo kordhin lahaa aqoontooda iyo xirfadooda ku aadan dakhli ururinta. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadda koowaad waxaan siinay annaga sidii shaqaalaha dowladda hoose aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda loo kordhin lahaa, xirfadna maaragtay ay u heli lahaayeen si ay ula tartamaan shaqaalaha kale adduunka. Intaas waxaa sii dheer in maanta macalinka uu khubaro ka yimid dalka Kenya, islamarkaana uu la barbardhigi doono sida magaalada Nairobi ee dowladooda hoose dakhli ururinta iyo magaaladan Muqdisho, islamarkaana bacdama aan rabna caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka, waxaan rabnaa inaan wax ka baranno fursadda. Marka shaqaalahan u helay tababarkan, waxaan rajaynaynaa inay ayagana ka fahmi doonaan, saasna ay uga faa'iideyn doonaan shacabka Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa annaga 90% iyo in ka badanba waa dhalinyaro. Marka inta dhalinyaradaas fursad la siiyo oo xirfadooda iyo aqoontooda lagu kordhiyana, waxay wax weyn ka taraysaa in hay'adaha dowliga inay dhismaan. Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan maalmaha uu socdo inaad uga faa'iidaysan doontaan sida uu yahay. Annagana maamulka aan ballan qaadayno in xirfadda iyo aqoonta qofka la kordhiyo inay noqonayso in hay'addaasna ay noqoto hay'ad u shaqeysa bulshada.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa dhagax dhigay waaxda Barwaaqa ee degmada Warta Nabadda. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi, waxa ayna sheegtay inay xaruntan dabooli doonta baahida bulshada.
Xaruntan oo muddo badan oo dhowr iyo 20 sana dayacadan ay ka muuqatay bulshada ugu dhaqan ee ugu badan degmada Warta Nabaddana meeshii loogu shaqeynayay ama xaafadda ay deganaayeen ay tahay ku dhowaad 6000 oo qoysna ay degan tahay. Maanta degmada khaasatan xaafadan Barwaaqo waxay nasiib u yeelatay in wixii ay baxsadeen ay geliyeen, canshuur ha noqoto ama contribution dowladeed ha noqotee, in dib loogu soo celiyey maamulka gobolka Banaadir uu ugu soo celiyey. Aadna aragtaan in maanta xarumihii loogu shaqeynayay baahiyaha adeegyadii ay qabeen xarun ay ka helayaan oo wax walba ay taalo halkaani laga dhisi doono hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay maamulka gobolka Banaadir dhisidda xarumaha danta guud.
Waaxdii Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda oo aan dib loo dhisayo si casri ahna loo hagaajinayo. Xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayay. Annaga waxaa naga go'an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega, goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada. Haddana waa ujeedaan, awal waxay ahayd waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii, hadda waxaan u gudubnay waaxyihii. Waad arkaysaan waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberina soo dhagax dhignay, maantana halkan joogno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, si maamulka gobolku idinkugu adeego, waxaa loo baahan yahay inaad idinkana kaalintiina ka qaadataan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ururada rayidka ee Somaliland ka howlgala deegaanadeeda ayaa ugu baaqay komishanka doorashooyinkii hadda jooga inay iscasilaan si bay yidhaahdeen in doorashooyinku u qarsoomaan. Waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay si qoto dheer uga hadleen arrimaha doorashooyinka, waxaanay tibaaxeen inaanay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomeyn. Anwar Cabdisalaam Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay Inaanay doorashooyinka Somaliland marnaba aanay xilligoodii ku qabsoomeyn. Waxaanu ugu baaqay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland inay iscasilaan.
Waxay noo muuqatay in ay fashilantay wakhtigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka, ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto.
Sidoo kalena hadalkiisa isagoo sii wata Anwar Cabdisalaam Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn, waxa uu tilmaamay cawaaqibka ka dhalan kara doorashooyinka Somaliland haddiiba ay xilligoodii ku dhici waayaan.
Waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ugu baaqay in go'aan uu ka qaato arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday wakhtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegayso.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan markii ugu horreysay uga hadlay khudbad sanadeedkii dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland maalinnimadkii shalay ha si wada jira ugu jeediyey mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa tanii intii ka dambeysay markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland 12-kii bishii Disembar ee sanadii 2017-kii, wuxuu markii labaad si wada jira labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada uga horjeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ee dalka, sida uu dhigayo qodobka 38aad faqradiisa lixaad ee dastuurka Somaliland. In ka badan 130 mudane oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa dhuganayay khudbadda madaxweynaha oo ka koobnayd 11 bayj, isla markaana soconaysay in ka badan dhowr iyo 30 daqiiqo, taasoo madaxweynuhu ku soo qaaday waxyaabihii u hirgalay xukuumaddiisa muddo ka badan sanad oo xilligan uu xilka hayay, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, fulinta adeegyada aasaasiga, arrimaha bulshada, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kobaca dhanka dhaqaale iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya wadamada dariska la, wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo arrimo doora oo badankood u hirgalay waaxyaha kala duwan ee xukuumaddiisa. Ayaase dhanka kale waxaa si weyn isu soo taraysa dhaliilaha loo jeedinayay khudbad sanadeedka madaxweynaha uu ka horjeediyey labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada, taasoo inta badan siyaasiyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland, xildhibaanada labada gole qaran qaarkood iyo sidoo kale shacbiguba ay ka muujinayaan saluug weyn in madaxweynuhu si weyn uga gaabsaday arrimo muhiim u ah dalka iyo guud ahaanba horumarkiisa oo ay ahayd inuu kusoo qaado khudbad sanadeedkiisa. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa walaac xoogan ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland habyaraatay kusoo darin khudbad sanadeedkiisa dastuuriga arrimaha doorashooyinka uu tilmaamay inay xilligan taagayin, isagoona dhanka kale ku sifeeyey khudbadda madaxweynaha ee labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada khudbaddii ololaha ee musharaxiintu inta badan ka jeedin jireen goobaha ka baxsan golayaasha qaranka.
Marka annagu uma aragno khudbaddii dastuurku waajibiye khudbad aan nuxur lahayn oo wixii laga sugaayey ma aha, yacni khudbad brobaganda ah in laga dhigo. Looma oggolo brobaganda inuu madaxweynuhu la yimaado golaha. Waxaa laga rabaa wuxuu doonayo inaanu la qabanno sanadka legislative yearkaa soo socda ee imika noo bilowda labada gole, wuxuu naga rabo, xeerarku keenayo, amendmentsku keenayo, siyaasaddu golaha soo hordhigayo, wuxuu doonaya inaanu la qabanno, wuxuu doonaya inaanu saxno ayaa laga rabaa inuu hor keeno. Laakiinse ma aha dee khudbad yacni brobaganda ah oo xisbigayga waxaasuu qabtay, xukuumadda taa dadweynaha loo sheegaa, golayaasha khudbaddii lala iman lahaa ma aha. Annaga waxaanu sheegaynaa, anu halkan ka caddaynaynaa In khudbaddii dastuurku waajibiyey madaxweynuhu aanu keenine khudbad brobagando oo xisbiga Kulmiyo oo aad mooddo inuu doorasho ku gelayo uu keenay. Taasina waxaanu leenahay waa fursad la baalmaray oo wanaagsan bay ahayd. Deegaan ay 6 maalmood ka hadhay doorashadoodii afkuu ka xidhay. Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu golayaasha ka rabaa? Maxaa nagaga waajiba? Doorashadii baarlamaanka oo arrinta ugu weynee Somaliland hor taagana oo maanta Somaliland ama ay ku jabayso ama ka kacaysana sooma buu qaadin.
Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa qaarkood xilligan qabaan inay ku habboonayd in madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo daro xaaladaha xilligan ka jira deegaanada dhanka bariga, gaar ahaan colaadaha, sida uu qabo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale.
Khudbadda madaxweynuhu, Faysalow, dee waxa weeye reer Somaliland oo dhan way arkeen. Waxay ahayd khudbad ka hooseysa levelkii madaxweynuhu uu u jeedin lahaa khudbad sanadeedka labada gole iyo shacabka Somaliland labadaba. Arrimaha bariga waad og tahay, bariga Sanaag beryahan xoogay xasaasiyad baa ka jirtay. Gobolka Sool wax badan baa la tebayey oo dowladda xaggeeda ah oo laga sugayey inay dowladdu ka qabato, dhaqaajiso, oo maamul daadejintii iyo gaadhsiintii ah. Wax badan oo madaxweynuhu dalka gudihiisa oo ummadda uu uga warrami lahaa oo laga sugayey oo taas ka mid tahay ayaanu saluugsannahay oo leenahay madaxweynuhu maaragtay khudbadiisa kumay jirin.
Mudaxileedka ka dhammaaday mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka lagu wada Somaliland inay ka qarsoomaan dabiiqadaysa sanadka 2019-ka ayaan haba yaraatee madaxweynuhu si toosa u abaarin islamarkaana kusoo qaadeen khudbad sanadeedkiisa, taasoo asxaabta siyaasadda gaar ahaan xisbiga UCID uu qabo inay habboonayd in madaxweynuhu shacbiga xog ka siiyo waxa uu kala damacsan yahay mudanayaasha mudaxileedkoodii dhammaaday ee aan xilligan diyaar ahayn mudanayaal bedela, siduu mar kale sharaxayay Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Muddo hadda wiig ka yari uu ka hadhay wakhtigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo. Inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo, waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu u adres gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda.
Waxqabad tiro badan oo madaxweynuhu ku soo bandhigay isla khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ay qayb ka yihiin fulinta adeegyada dhanka asaasiga arrimaha bulshada ee biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda ammaanka oo qayb ka tahay xoojinta ciidamada iyo saanadooda, ayaa shacbiga qaybo badan oo ka mid ah u arkaan guul ay Somaliland gaadhay, iyagoona si weyn xukuumadda ugu bogaadiyey, sida uu qabo Injineer Xuseen Aadan Ciige Deyr, afhayeenka hore xarunta madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Sanaanta waxay tahay marka, Faysal, waxaan u arkayay khudbaddaasi inay tahay khudbad run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo dhagaha iyo quluubta ummadda Somaliland guud ahaanba soo jiidatay. Marka waxaan u arkaa hoga tusaale iyo himilo fog oo uu madaxweynuhu doonayo inuu qarankan ku hago ayaan u arkaya khudbadda.
Safaro kala duwan oo madaxweynaha Somaliland ku gaaraanbixiyey wadamo ka tirsan dibadda, gaar ahaana soo dhoweyntii diirnayd ee uu kala kulmay dalka Itoobiya, sidoo kale Imaaraadka, iyo kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda ugu sarreysa waddankaasi, ayaa haba yaraatay madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo darin.
Yacni waxaan odhan karaa madaxweynuhu staylkii askarinimo waa nin military ka soo jeeda, ceeb maaha militarigu, waa nin background military ka soo jeeda. Staylkii militariga ayuu qaatay. Militarigana macnihiisu waxa weeye guulihiisa qura buu tiriyaa. Waa staylka militariga, militarigu guulihiisu tiriya. Marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu tiriyey waxyaabuhu isagu u arkayay inay guulihiisa tahay keliya, laakiin uma warramin shacabka iyo labada gole midna.
Maxaa sabab u ah in madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisa dastuuriga uu ku soo dari waayo safaradaasi uu ku tegay dalalka dibadda, waxyaabaha Somaliland ka dhaxli karto, iyo sidoo kale wafuuddii tirada badnayd ee Somaliland muddooyinkii laga soo gudbay socdaalka ku imanayay ujeedada socdaalkooda ku qotomay, gaar ahaana booqashada wasiirka gaashaandhigga dowladda Brit, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea? Arrintaasi mar kale ka jawaabaya Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenkii hore madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, islamarkaana mas-uul ku abtirsada xisbiga talada hayo Kulmiye.
Somaliland inay hesho saaxiibo ay isku hadlayn karto oo dalka maalgashada oo dibudhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galana, madaxweynuhu si farshaxanimo leh ayuu uga hadlay. Markay arkeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in beesha caalamka ay ku weheliso, wuu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu qodob distoria ayuu adeegsaday. Qodobka distooriga ee uu madaxweynuhu adeegsanay waxa weeyaan in shantii sannadoodba hal mar La qabto golayaasha qaranka, doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynuhuna wuxuu si cad oo aan lahayn muran u sheegay inay xukuumaddiisu ay u hoggaansamayso qodobkaa dastuurigii wuxuu ku waajibinayo.
Jiif Caaqil Caynaansha Caynab Cali ayaa gaadhay deegaanada dhanka bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo ah jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta booqasho ku tegey deegaano ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana jiif caaqilkan oo ay weheliyeen xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo guurtii si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka tuulada Shurko. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisan ka hadlay Caaqil Ibraahim Jaamac Ciise iyo xubno kale oo isugu jira guurtida, waxgaradka kale, culimaadudiinka iyo dhallinyarada deegaanka tuulada Shurko, kuwaasoo dhammaantood jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay deegaankooda ku tageen. Sidoo kalena jiif caaqilka si mugle ay halkaasi ugaga soo duceeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jiidan Dabable iyo Af Dhagax Lakuday waxaanu ku soo dhoweynaynaa tuulada Shurka jiif caaqil Caynaansha Caynab Cali Aamus. Jiif caaqilkaasu waa jiif gobol Sanaag, waana jiif beesha Muuse Ismaaciil. Halkan awoowihiisaa sidoo kale ku yimi, sidaasoo kalea loogu sii doortay looguna sii ducayey. Kanna sidii oo kale halkii ayuu ka balaabayaa. Waa reerkii shafka ahaa, waa soo jireenkii. Waxaannu codsanaynaa in lala shaqeeyaa.
Na soo booqday jiif caaqilku oo socodkii horeeyay naga bilaabay, annaguna waanu soo dhoweynay.
Waa jiif ay wada doorteen Muuse Ismaaciil Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waa ku soo dhoweynaynaa, xilkaa lagu saarayna Ilaahay ha kuu fududay.
Maanta maadaama safarkii horreeyey nagu bilaabay, waan hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay mid cadaalad wax ku xukuma ha ka dhigo.
Meeshan Daablaha la yidhaahdaa waa Shurko. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa jiifka cusub ee Muuse Ismaaciil ee qadiinka ah ee reerkooda ka awow ka awow soo jireenka ah, Caynaansho Caynab Cali Aamus baanu ku soo dhowaynaynaa.
Caaqil Maxamuud Dirir Xasan, Caaqil Ibraahim Maxamed Xasan, Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo guurti kale oo dhammaantood ka mid ahaa wafdigan jiif caaqilka oo iyaguna munaasabadaasi soo dhowayntooda ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Yoonis waa mudanka Muuse Ismaaciil. Waxay caleema saaraan iyo waxay candhuufta ku tufaan iyo waxay u duceeyaan taariikh xun laguma hayo. Waxaannu u keennaynaa inay taariikhdii wanaagsanayd ee hore ay ka raacdo.
Waxaannu u mahad celinaynaa beesha Yoonis Muuse oo jiif caaqilka iyo ragga la socda, wafdiga la socdaba casuntay.
Waana dhaqan soo jireen ah halkii Cala Aamus laga sii gelbiyey inaanu maanta nimaadno. Dalabkana waxaa lahaa beesha halka degta. Maanta waxaan leeyahay halkii laga bilaabay tii hore ayuunbaanu ka bilownay, idinkuna tii unbaa ka bilowdeen. Jiif caaqilkana waxaan leeyahay sida odayaasha hore u soo sheegeen, waa lagu ducaynaya, adna waad u ducaynaysaa dadka.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo uga mahadnaqaynaa tolka maanta yidhi goobta halkaas iyadoo abaartaasi jirto oo oomanuhu jiro noogu kaalaya, aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Halka kan waxa weeye Dabablehe, wax lagu casumeeyey jiif caaqil Caynaashe Cali Caynab Cali Aamus oo ah jiif caaqilka sare laguna doortay Cerigaabo. Waa lagu casumey, Yoonis Muuse ayaa ku casumey, waa uga mahadnaqaynaa.
Suldaan Cali Yuusuf Baddacas oo isaguna wafdigan ka mid ah ayaa isagoo madax dhaqameedka iyo bulshada tuulada Shurko uga mahad celiyey soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisana hadalladiisii kale ee uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Annaga haddaanu nahay qolada Habar Yoonis aba Habar Yoonis bari, waxa noo muqadasaada dhul badan baanu leenahay. Hadda ninka ugu horreeyaanu caleema saarno, waxaanu ka sii bilownaa halka, waxaanu ku xijirnaa Xaaji Muuse, waxaanu ku xijirnaa Shiikha, waxaanu ku xijirnaa meelo badan oo muqadasaada iyaanu marinaa. Marka waa muqadasaadkii iyaanu mari doonaa laga sii barakaysan jiray. Waa niman culimo ah baa degan.
Ugu dambayntiina jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa hadal kooban oo munaasabaddan soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ah ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Intaa kadib halkan waa halkuu awowha yimi, anna jidkii un baan maray, kii baana maraya. Idinku waa ay maamuusteen, anna ducaan idinka doonayaa. Ducadaa aa ii ducayseen Ilaahay ha ii aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii aqbalo, idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu cirka mada khayr qaba idinka siiyo, muslimkalkaala muska waraabsiya. Waxaanse leeyahay Oo mar walba leeyahay Ilaahay ha igu toosiyo xaqa, in xaqa Alla igu toosiyona iigu soo duceeya. Waa ay maamuusteen waana ay sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaana ballan qaadayaa ka ilooba ducada halka looga duceeyey inaanan noqon.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Soomaalida ku dhaqan wadanka Australia ayaa si adag u cambaaray weerarkii lagu qaaday mid ka mid a masaajidada ay ku cibaadaystaan muslimiintu ee dalka New Zealand. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Xamse Cabdisalaan.
Halkani waa masaajidka Amsa oo ku yaala magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaa lagu duceeyey dadkii ku naf waayey New Zealand magaalada Christchurch oo dhowaan nin hubaysani ku laayay dad muslimiin ah xilli ay salaadii Jimce isku diyaarinayeen, halkaas oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 50.
Aadaankaasi wuxuu ku tusinayaa inaan nahay ummat lislaam, ummat salaam. Salaadda markaan ka baxno, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali walikram. Maxaad tirahdaa salaadda markaan ka baxno? Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali walikraam. Ummatu salaam baan nahay. Inaan dadkaa tusino, ummadda tusino inaan ummatulislaami wasalaam nahay ayaana laka rabaa.
Masaajidada ku yaala magaalada iyo dhammaan dalkoo dhan waxaa ammaanka sugayay ciidan ay ugu tala gashay dowladdu. Sidoo kale shacabka Australia ayaa waxay booqanayeen masaajidada ku yaala magaalada Melbourne, ayagoo la wadaagayay dadka taxsida kana xun wixii ka dhacay Christchurch.
Hello, my name is Cindy. I've come to the mosque today with great sadness to pay my respects and show solidarity with people of Islamic faith. We are all brothers and sisters. What happened in New Zealand, heartbreaking, absolutely heartbreaking. People peacefully in their place of worship, and the terrible incident happened, many people murdered. We are all brothers and sisters in the eyes of God. And I would ask people to, whichever country they live in, whichever faith they follow, to show respect, love, and compassion for each other. This man has tried to divide us. It is going to have the opposite effect. We will be stronger and United. Thank you for the opportunity to speak to you.
I'm at Joan, I'm at the Amsa Mosque in North Melbourne. I called in today to drop off a candle, just as a very small gesture because of the dreadful atrocity in Christchurch on Friday. I felt helpless, there wasn't much I could do, but this was just a small gesture. The only other thing I do in relation to people of a Muslim faith is I'm a volunteer teaching Muslim women how to drive. So I feel I'm helping a little bit in that way.
Dadkaas waxaa ku jiray dad Soomaali ah oo iyaguna lagu laayay ehelkooda deganna dalka Australia.
Cawil Xasan Xuseen. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii reer Christchurch asalkii ahaa oo magaalada Christchurch ku noolaa. Runtii markaan arrintan maqlay aad iyo aad ayaan uga naxay, runtii murugo aad iyo aad ah. Dad badan oo aan qaraabanahay ayaa masaajidkaas ku xirnaa oo hadda magaalada joogo. Qaar ka mid ahna waa ku dhinteen. Laba nin ayaa ku dhintay oo aan qaraabo dhownahay. Sheekh Muuse, Allah u naxariisto, saaxiibkay ayuu ahaa. Sheekh Cabduqaadir asagana waa ku dhintay Dhagacadde, Allah u naxariisto. Nin kaloo aan saaxiibanahay wiilkiisoo yar oo Mucad Ibraahim la dhaho 3 sano jir ayaa ku dhintay asagana.
Anigoo ku hadlaya magaca markaska AMSA ee ku yaala magaalada Melbourne oo ay ku bahoobeen walaalo badan oo muslin ah, ay u badan yihiin walaalaha muslimka ee Soomaaliyeed, anigoo magaciisa ku hadlaya, waxaan tacsi tiiraanyo leh hawada u marinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee dhacdadii xunta ahayd ee ka dhacday New Zealand Dadkoodii lagaga laayay baan hawada u marinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka meesha ku dhimatay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu ajalin wakulu qadarin ila ajalin musama. Lanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idinku imtixaanaynaa, waxaan maaragtay testi imtixaan ahaan idinkaga qaadaynaa naftiina iyo maaragtay baqdin iyo in laydinku maaragtay bajiyo maalkiina iyo maaragtay caruurtiina iyo wax walba qofku haysto waa imtixaan, noloshoo dhan baa imtixaan ah runtii. Marka qaabka wax u dhaceen baa waxay ahayd qaab aada looga xumaaday, laakiin dadkaas walaalaheen oo dhintay runtii iyaga khayr badan baa u rajaynaynaa. Duruusta aan ka qaadanaynana waxay tahay in aan runtii la digtoonaado, in la is ilaaliyo, in maaragtay waa sax dadka muslimiinta ah inay masaajidka galaan oo tukadaan, laakiin haddana dhinaca kale inay is ilaaliyaan oo ay soo jeedaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiica.
Ah magacaygu yaa Axmed Maxamed Odowa. Waxaan tacsi u dirayaa innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun masiibadii ka dhacday New Zealand. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, annagu waa tacsi baan u diraynaa. In Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannadii firdowsi siiyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahaygii macbuudhaya ayaa ugu talagala waqtigaas. Waxaan kaloo codsanaynaa in qofkii waxaa ka dambeeyey maxkamadda la hor keeno si waqti si ayna mar dambe u dhicin waxyaabahaas wax lamida in lagu adkeeyaan codsanaynaa.
Waxaan u tacsiyanayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka New Zealand ee ay musiibadu ku dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan leenahay sida Ilaahay uu ina faray marka ay dhibaato dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Isku soo wada duubo, dhacdadan ka dhacday New Zealand ayaa waxaa isku si u cambaareeyay caalamka oo dhan. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Warbixinta warkaasi ee ugu dambeysay warkay telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, anigay guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarinteesa oo kale tabinta warkoo dhammaanteena goo isku duban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.